Sanad wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono qaar ka mid a waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee sanadkii galbaday 2019, gaar ahaan Somaliland. Mid ka mid a waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ayaa waxaa ka mid ah ayax ku habsaday dhuldaaqsimeedka Somaliland, kaasi oo ugu dambeyn gaadhay in la rasaasay. Xayawaanka loo yaqaano gorgorka, kaasi oo dadcun oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray Somaliland, ayaa ugu dambeyn lagu qabtay gobolka Saraar.
Dabadeed mid ka mida ayaa markaa hoos iigu soo degay, qori baan sitay, meel buu iigu tiirsanaa. Kabacdi waxaan markaa da'aan isidhi bahalkani waa wixii dadka cuni jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku tegay dalka Guinea, halkaasi oo kula kulmay dhigiisa dalka Guinea. Safarkaasi oo ahaa mid saameyn badan ku yeeshay bulshada reer Somaliland, islamarkaasina loo arkayay inuu ahaa tallaabo horumarineed oo dhinaca ictiraafka ah. Haddiiba aada maqli jirteen ciidanka debdemiska oo soo badbaadinaya dad amaba guri bakhtiinaya, sanadkii 2019-ka ciidanka debdemisku waxay bisad kasoo badbaadiyeen suuli. Waxay ahayd dhacdo aada u yaab badan oo dadka saameyn ku yeelatay. Haddaba intaynaan ka bixin barnaamijkaan, idin dhex geeyo suuqii magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii ugu la yaabka badnaa shacabka sanadkii galbaday ee 2019.
Waa Nimco Axmed Xasan. Sanadkii tegay lagu la yaabka badnaa waxay ahayd markaan arkay laba qof oo midi isku dilay oo indhahaygaan ku arkay welibana.
Sayid Cali baa la yidhahdaa. Inaan igu waraysatay anigoo socda ayaa waxay weydiisay su-aal baan ku weydiinaya, ay kaale bay igu tiri. Waanu imi, su-aashii baan ayay weydiisay. Waxay weydiisay haddii aan inantaydan aniga maanta haddii aan lagu dhaho guurso, maxaad ku qarash garay lahayd? Markaa jawaabta keliis bay igu noqotay. Anna waxaan ku idhi waxba kuma kharash garaynayo ka idhi. Dabeetana ninkayganoo laba xaas leh ayaa xaasaskaygii ayaa mid ka mid ah soo aragtay, maxay ahayd kilibkii. Dabeetana way soo qaracday ama way ii soo dirtay, WhatsAppka igu soo dirtay. Dabeetana waxay igu tidhi maxaad waa maxay gabadhan aad kilibka maxaan ku idhi? Dee anoo meel mar ayuun bay qabato, anna wixii hadalkay afkayga ka soo baxay ayuun baan ku idhi. Taasaa igu la yaab badnay horta aniga.
2019-kii dee imika dabeeqiisa ku jirno, wixii igu la yaab badnaa waxaa weeye waa jacaylkayga iga dhimatay.
Cimrigay maan arag 2019-ka waxa igaga qarmun ba aniga maba arkin ba, taasaa iga yaabisa. Haa, waxaan nimaanu kaariyoon ahayn waa kira maaha, irsiq baad ku soo doonata maaha. Dee waxba marmar baanad kuba helaynba, ambaad beriis ku helaysa amaanad kuba helayn.
Waxaan filayaa inaad aada uga bogateen waxyaabihii ugu la yaabka badnaa sanadkii galbaday ee 2019 oo aad kala socoteen Ariel TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Xabiibo Mataan Hoori. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.